Sidee ayaad uga dhigi kartaa inuu kaa ilaaliyo oo kaala socdo meel fog? Qof aada wada socoteen, kala harteen, ama aada isfurteen, kala safaarad qaateen, rusqooyinkii aad kala ceshateen, sidee qofkaasi inuu kaa fakero, maskaxda kugu soo celceliyo, inuu dhaho tii xaggee ku dambeysay, see uga dhigi kartaa? Sidaad uga dhigi kartid waa afar qodob aan halkan kusoo qaadan doono muuqaalka insha Allah. Afartan qodob waxay kaa caawin doonaan in kala tagi kadib shakhsiyadada aada dhistid oo caadi normal aada u dhaqatid, yani si dabiiciya, si istususna aan ahayn, iskalifaadna aan ahayn, hooseynna aan ahayn, si iska caadiyo oo yacni naftaadana qanaaco caadi iska haysato, dadka kalena fariin ay maaragtay wax ka fahmaan oo weliba qaab xun oo bahdilaad ay ka fahmaan aysan kaa dirin arrinta tan. Waxaa laga yaabaa marka gabadha ay wiil kala haraan ama mid isfuran, block bay ku qabataa lambarkiisii meel kastoo wax ka isticmaalaba, xataa kuwa aysan weligood ka wada hadli jirin bay block ku qabataa. Rubama iyadoo isla haysa habu ama kuusoo xisaa kaala soo hadla, dhinac kasta block, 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 isla markiiba kan ku qaba, kan ku qaba, Instagramkii, Snapchatkii, meel kale, Facebookii, lambarkii, callkii, wixii oo dhanba. Marka intaa ha samayn, taasi ma kugula talinay haddaad tala iga qaadanaysid, sababto waxa weye taasi ma ka turjumayso in aad saameyn sii yeelatid walow muddaba ha qaadatee. Tani marka waa sida aad ooga dhigi kartid in meel kaa fog kala tagi kadib uu kaala socdo oo kaa ilaalsado. Taasna qofka in la qadarinayo oo wax ku harsan yihiin unbay ka turjumaysa haddii ay wax ka turjumayso. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaad samaysaa wax istaahili kara ama keeni kara in kor lagaala socdaba samee. Yacni qof noqon kartid yacni mudan inba qofkaas wuxuu faafinayo, sawirkuu soo dhigayo, qoraaladu soo dhigayo, soo qorayo, in lala socon karo, wax mudnaan siin kara qofka. Qof saasa yani u dhaqmaya samee. Oo ah qodobkaas wuxuu kusoo koomayaa in aada noloshaada caadiga ee dabiiciga noolaatid. Waxaa halkaa khaldan oo aan aragnay markii gabadh iyo wiilka lahaa, gabadhii waxay dhaqaaqaysaa inay soo qorto fariimo murug, kaa maarmay, mid kale alla isiiyo, say ku dulaysa midna ma jire, heesa ay soo dhigato kuwa muruga ah. Taasi yacni fikirka ninka waxay ka dhigaysaa inuu aamino inay weli rabto, laakiin asagoo iska fuujiyey. Taasi dhaqan wanaagsan maaha, taa xagga iska dhig. Noloshaada dabiiciga markaad noolaatid, waxaad noqonaysaa qof mudan in lala socdo barnaamijtiisa, waxa uu soo qorayo, waxa uu soo dhigayo, sawira ha noqoto iyo waxyaalaha noocaas. Si dabiiciya u dhaqan, ha u dhaqmin sidii hore ee lagugu yaqaanay wax ka duwan. Kaasi waa kow. Kan labaad waxa weeye, ha block-garayn. Haddaad block-garaysna ka qaad, block aad saartay ka qaad, ha block-garayn qofkaas, ha ku istaagin arrinta noocaas, hana samayn. Lianna maxaa yeelay, sida haddaad samaysid oo aadan block ku qaban, waxa uu ninka ka noqonaya inuu isu su-aalo sabab oo qofkan waaba kala harteene, waa isku xanaaqdeene, waa isgoyseene, muxuu block kuu saari la'ya? Inuu su-aal isweydiiya noqonaysa, inuu fakaro, hortan maxay block kuu saari la'day, waaba saad ogeyn ba isu gasheene, kala harteene, waa la yaqaana dad isku xanaaqay, waxaasi wallo waxbay maagan tahay. Su-aalo inuu isweydiiyo, wabitaali inuu jeclaysto inuu arko waxaad faafinaysid baa imaanaysa. Mar hadduu arkay inaadan block saarin oo caadi aada noqotay, taasi su-aashiisaas waxaa ka dhalanaysa inuu ficil ah inuu waxaad faafinaysid daawado, akhriyo, dhageysto. Taasi waa qodob ka dhigaysa asaga sidaas, si uu helo su-aashu isweydiinaya jawaabteeda, sababta ay block kuu saari lahda waa maxay. Keliya shardigan ilaali: inaadan salaamin, inaadan wax u dirin, inaadan qoraalo u dirin, la wadaagin. Keliya ilaali bas, block ha saarin. Online-kaada keliya cidda kale la hadlaysay, waxaad kale sameynaysa samee, laakiin block ha saarin. Su-aal baa madax maraysa, maxay kuu saari lahdahay? Taa waxaa ka dhanay marka inuu kula socdo si uu su-aasha jawaabteeda u helo. Oo bitaali waxaa imaanaysa marka inaad noqotid qof kor lagala socdo, kor laga qiimeynayo. Block ha saari. Wuxuu imaanayaa in qofka kan uu yani kula socdo, kadibna su-aasha isweydiinayo uu jawaabo helo. Block-ga ka daa marka, waayo wuxuu dhacaysa inuu qoraaladaada, sawiradaada iyo fariimaha aad diraysid, waxaad soo dhigaysa uu la socdo. Taana waxaa keentay markaadan block saarin baa dhici karta inooda arrintaasi baa sababaysa, leanna markaad block saarin su-aal buu isweydiinaya, su-aashana jawaab buu u raadinaya, jawaabtana wuxuu ka dhex raadinaya waxa adiga aad ku kacaysid, aad samaynaysid, qoraal, sawir soo dhigtay iyo wixii lamidka.
Taasna ku dadaal insha Allahu tacaala. Hadhihin kii Allay dhaafiyey, tii Allay dhaafiyey, block ha saarin, u daa sidooda caadiga u tahay. Kan labaad waxa weeye, ha noqon waxa aad faafinaysid, qoraal ha noqdeen, sawir ha noqdeen, kuwo wax caddaynaya, fariin diraya. Yacni haweeneyda markii la furo ama wiilka kala haraan, jacaylkii baaba'o, heesay soo dhigta saan sheegnay, qoraallo calaacalay dhigtaa, kuwa gubaabaabay dhigtaa, kuwa hanjabaaday dhigtaa, kuwa yacni dhoolo tusay dhigtaa, bel oo dhan bay isku khaladaa, way waalataa marka qaarkood. Maanta o dhan mid bay soo dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa niman hore iskumaanshadiis hore soo qaata, kan kanaan rabaa iyo wixii lamidkaa. Waxaa ina waxaa iska dhaaf, waxaas qiimahaday hoos u ridayaan oo baaba'aysa. Caadi intaad iska dhigtid waxaad faafinaysid faafi, laakiin fariin cad inay dirayaan yaan la aaminin, mid dadban ha loo qaato. Taasina waa mid. Sawir baa dhigtay ama qoraalaad soo dhigtay, dadka caqliga leh waa fahmayaan fariinta dadban ee qoraalkan u dirayo. Marka fariin cad oo qof walba fahmi karo yuusan muuqaalkaas ama qoraalkaasi laga fahmin. Taasna waa midaan kugula talinayo. Tan afraad ee ugu dambeysa waxaa weeye, waxaad faafinaysaa ku xeel dheeraan. 24-ka saac sawir soo dhig, kan ku qor, kan ku qor. Gaar ahaan waagii hore haddaadan wax faafin jirin. Waagii hore waxaa lagu yaqaanay qof aan inta badan sawirada soo dhigin Facebooka, sanado badan oo hal sawir u saarnaa, sawirada aan bedbedelin profilka u saaran Instagramka, meelaha kale laguguma aqoonba inaad bedeli jirtay. Laakiin markaad kala tagteen, kala harteen, waxaad ku dhaqaaqdayba maanta bedel, bilba kan saar, isbuucba uu kan ugu bedel. Taasna ha samayn, leanna xadkii dabiicigaad ka baxaysaa. Markaas qof kulul oo ka kululaaday xiriirka go'ay ee jeclaysanaya in wax lasoo celiyo baad maaragtay lagu fahmaya. Marka ku xeel dheeraan, gaar ahaan haddaad ahaan jirtay qof caadadiisu aysan ahayn marka hore inuu maanta o dhan wax faafiyo oo wax u qoro. Haddaad waagi hore saa lagu yaqaana, caadi weeye, sawirkaa rabti soo dhig, midkaa rabti bedel, qoraalkaa rabti soo dhig, taasi waa iska caadi, waa normal, waa la fahmi karaa. Laakiin haddaysan caadadu sida ahayn oo iska caadi iska ahayd, waxba inta badan aad ku qorin jirin meelahaas ama aad ku faafin jirta, haddaad bilowdid, macno fiican tilmaami mayso, sharaf dhac wey markaas. Sharaftaaduna inay xumaanto oo macnaha dadku ay iskaga tuntaan oo qof walba siduu fariin uga bixinayo ay noqoto mid daasha ama adigu aad nacdidba inay noqotana noloshaadu sida doonimay. Marka waxaad noqotaa caadigaadii. Afartaasi muhiim haddaad ku dhaqaanti, kala tegini kadib, kala harkini kadib, isgoyntiini kadib, burburkiini kadib, waxaad noqonaysaa qofkii inuu soo rogaal celiyo, fikir badan adiga kaa fikero, sawiradaada uu raadiyo. Maanta qofkii muxuu soo dhigay, wartii maxay soo qortay maanta, sawir maxay soo dhigtay? Rubamaa laga yaabaa ishayn la-aanta inay ku khasabto in uu comment ka bixiyo, uu dhaho maasha Allah, hadal xikmadaysana soo qortay. Yacni wuxuu raadinaya qofka kan uurkaada waxaa ku jira kala tegini kadib. Marka uurkaada waxaa ku jirana waadix yuusan noqon, mid dansanna yuusan noqon. Sidaa u dhaqaaq xayaatadaada iyo noloshaada dabiiciga, yacni ku faan oo hayso. Yacni dumarka dantooda markaasi ka dhex arka iyagu say u nool yihiin way ka qiimo badan yihiin kuwa dantooda ka dhex arkaa hanjabaad ay bixinayaan ama fariin ay dirayaan ama qof kale aragtidiis ha jawaab ay ka raadinayaan ama ay ka raadinayaan wax kale. Waxaa ka qiimo badan kuwa noloshooda ka dhex arka noloshooda, yani say u noolaan lahaayeen. Mar walba noloshiinu ma dhacdo mid lagu kaaftooma, aada ku kaaftoontidna Ilaahay ha kaaga dhigo. Dhibka hore ee kugu dhaca waa daawadaada dambe, dulqaado. Meel kastaad ku sugantihiin, Rabbigay haydan xafido dhammaantiin. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.